Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan khilaaf xooggan ka dhex dilaacay isagiyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kadib markii uu diiday ama uu ka biyo diiday wufuuday Somaliland u soo dirtay oo la doonayey in lagu sii daayo maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood maxaabiista ku xidhan oo xilligan ayaga dhankooda ay ku dhacday rajabeel iyo quus, islamarkaasna dalbanaya in guud ahaanba madaxa laga wada toogto. Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro fashil xooggan kaga yimid dhanka sii deynta maxaabiistii maamul goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay sheegeen inay u soo daayaan maxaabiistooda saraakiishooda, intaasi kadibna ay ka sii dayn doonaan kuwa SSC Khaatumo gacanta ku hayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba loo diiday safaaraddii uu xadhigga ka jari lahaa ee gudaha dalka Kenya, iyo sidoo kale xukuumadda Beijing ee dalka Chinaha oo joojisay in Kenya ay ka furato Somaliland safaarad. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo sheer garee, noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland oo dalka Kenya u ogolaaday maalintii lasoo dhaafay in gudaha dalkaasi ay safaarad ka furtaan, islamarkaasna sida uu soo dhigeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Qoraal lagu soo daabacay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xafiis ama safaarad ka furan karto gudaha dalka Kenya, kaasi oo qalab ahaan la qalabeeyey, sidoo kalena maamuus aad u qurux badan lagu qalabeeyey laguna muudeeyey. Ayaad moodaa xilligan in guud ahaanba haddana mar labaad arrin ka soo laabatay, kadib markii dalka Chinuhu uu ku bixiyey dhaqaalo fara badan in guud ahaanba arrintaasi la joojiyo, islamarkaasina arrintaasi gebi ahaanba la kansalay oo faraha laga qaaday. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaasi ku sugan ayaa la rajeynayay inuu maanta xadhigga ka jaro safaaradda, balse guud ahaanba markii dowladda Kenya arrintan ay ka laabatay ayay u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inaanu halkaasi tegi karin, xafladda xadhigga jarka safaaradna la baajiyey. Tan ayaa waxay noqonaysaa dhibicdii saddexaad ama jeedalkii saddexaad ee dowladda Kenya ay ku dhufanayso madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay fashilku ku dhacay ahaa in dowladda Kenya ay u soo dhoweysay hab maamuus maamul goboleed, islamarkaasina ay ku casuuntay meeqaamka maamul goboleednimada, islamarkaasina madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu raalli ka noqday. Mar labaadkiina guud ahaan baanay jirin madax soo dhoweysay oo halkaasi ugu timid. Tan iyo haddana aanu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Arrinta saddexaad ee ku dhacaysaana ay tahay ku baaqidda iyo baajinta haddana safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Arrimahan isbarkan ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay ayaad moodaysaa inay jaanis iyo goldaloolooyin yihiin ay ka faa'iidaysan karaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo isha un ku haya dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo sidoo kale qaladaadka ka dhaca. Mucaaradka lagu yaqaana inaanay eegin wanaagyada uu madaxweynuhu qabto, balse inta badan ega dhaawacyada iyo dhaliilaha ayaad xilligani la soo kala bixi doona mucaaradnimadooda. Waxa uu ugu horeeyo xisbigii xilka dhigay ee Kulmiye, kaasi oo xilligan doonaya inuu guud ahaanba meesha ka saaro xisbiga Wadani. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa inay iska sii adkaanayso, islamarkaasna ay dhinaca saarayso dhankaas iyo sidoo kale in Somaliland xilligan ay ku dhacayaan carqalado kala duwan oo kaga imanaya wadamada caalamka. Dowladda Kenya inta badan madaxweynihii hore ee Somaliland si diiran usoo dhaweysay, inta badanna maamuus fiican kusoo dhaweyn jirtay, ayaa xilligan si toos oo la safatay xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsiya Xasan ee hogaaminaya, taasi oo xilligan aad moodid inay si toosoo bareer ah arrintaasi ula safatay. Si kastay haataba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa inay xilligan xaaladda kusii adkaanayso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi gobolka Sanaag, xilligan waxaad moodaa in xaalad colaadeed iyo guluf laga dareemayo maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadadii lasoo dhaafay. Sana wararkay ku tabinaynay, Ceerigaabo waxay u eg tahay mid xaalad colaadeed geli doonta isbuucyada soo socda, kadib markay halkaasi ka muuqdaan diyaargarowyo xooggan oo colaad la isugu diyaarinayo, gaadiidka hubka xambaara, ciidamo fara badan iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo lagu soo gurayo nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna beelaha kala duwan halkan ay kusoo gurayaan. Xilligan beesha Warsangeli qayb ka mid ayaa waxay diyaarinaysaa guluf ballaadhan oo ay doonayso magaalada inay mar isku soo tijaabiso. Dhanka kalena beesha Dhulbahantay oo laftarkeedu bannaanka joogta mar unbay doonaysaa inay isku soo tijaabiso oo halkaasi mar hore laga faramarooriyey bal isku dayaan markana dib ugu laabta, inkastoo waan waan iyo wadahadal mar kasta ay ku dhawaaqayaan dhankan Puntland iyo beesha Majeertay. Haddana waxaad moodaa labada beelood ee kale Harti inay ka malafan tahay, weliba beesha Dhulbahante oo dagaalkii Laascaanood ku guuleysatay, xilligana aad moodid inay moodeyso inay ku guuleysan doonto dagaal kaste oo ka dhaca guud ahaanba deegaanadeeda. Si kasta ay noqotaba, magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag waxaad moodeysaa inuu fooda saari doono jihada dagaalka iyo sidoo kale iska horimaadka, kaasi oo xilligan ku diyaarsan kuwaasi oo xilligan ku diyaarsan agagaarka magaalada Ceerigaabo. Qiyaas ahaantiina meelow jira 60 kilomitir, 180 kilomitir, 200 kilomitir ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadan, inkastoo ay hor fadhiyaan tir ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa xilligan isku dayay inay sameeyaan tijaabooyinkooda ugu dambeeyey ah inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaadhiciyaan sidii ay halkaas uga dhigan lahaayeen saldhigyo iyo sidoo kale safaarado ay ka furtaan gudaha Somaliland. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xilligan ku tartamaya sidii mid walba uu ugu horeeya noqon lahaa saldhig ka dhigtay, balse waxaa ka horreeya intaba dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan saldhigeedii ugu horreeya halkaasi ka dhigatay, sidoo kalena raadaarkii ugu weynaa doonaysa inay dhigato halkaasi, kaasi oo laga ilaalinayo hawada deegaanada ay xilligaasi degan tahay. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa gogol xaadh wuxuu yahay dowladda Maraykanka, waxaanu kireystay saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa aandhehe Berbera, kaasi uu degi doonto dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxay samayn doontaa Berbera maalgashiyo kala duwan, warshado ay keeni doonto iyo sidoo kale mashaariic ay ka fulin doonto halkaasi, kuwaasi oo dadka deegaanku ay ku baraari doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah gacanyaraha dalka Maraykanka, dhanka kalena Somaliland aada ugu dhow, ayaad moodaa xilligan inay ka faa'iidaysanayso jaaniska ugu horreeya ee Somaliland ay kaga samaysanayso saldhig, islamarkaasina ay doonayso inay kaga faa'iidaysato. Si kastay noqotaba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa inay sii adkaanayso, islamarkaasina ay iska bedelayso sidii hore oo ay dowladda Soomaaliya xilligan quus qaadanayso, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay xaggan iyo sidoo kale reer galbeedka iyo wadamada Carabta ay horumara ka samaynayso. Weliba dalka Imaaraadka Carabta oo xilligan hogaamiye go'aamiyena siyaasadda Bariga Dhexe markaa laga dhanka Carabta ama jasiiradnimada Carabta ayaa xilligan ah saaxiibka keliya ay leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo dhowr wax qabad oo waaweyn u qabatay. Talabaadna dhaqaalaha ugu tirada badan hadda ku bixisa sida dhismaha ciidanka, tababaradooda, saraakiisha lagu soo tababaro dalka Imaaraadka Carabta, ciidamada Itoobiya oo tababarto Somaliland oo dhaqaalaha ay bixiso dowladda Imaaraadku, iyo sidoo kale waxay hub u baahato Somaliland ay soo siiso, dhismaha dekedaha iyo sidoo kale maamulka iyo maareynta arrimaha dibadda, baasaboorkeeda ogolaatay inay kusoo gasho dalka, iyo sidoo kale in degenaansho lagu helo. Arrimo fara badan oo la taaban karo iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ka samaysay gudaha Somaliland, isla markaasina u noqon kara arrimo ay horumar ah oo ay ku tallaabsatay jamhuuriyaddu. Dhanka kale haddaynu eegno, Imaaraadku wuxuu xilligan noqonayaa saaxiibka koobaad ee Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi ay naga eegatinay. Kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media.